حبيبي أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي يا xaashiya loo xarowna laguma dhiginin xigmadiisa nebigii ku xifdiya qur-aanka ee xilmina lagu daradee xiqdi iyo xumaan iyo xasad makaan lahayn ow xabiibkii la doortee xaqa noo caddeeyow yaa rasuulallaahi.
Munaasabad lagu weyneynayo bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay Masjidul Huda iyo sidoo kale madarasadiisa ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Jacaylkiisa nebigu la jilaabadku ilmada joojin waaye kijabrii rabeeye rabbigeen rumeeyow yaa rasuulallaahi.
ما له من مشبه فزاء ما به من يمت في حبه نال كل المطلب.
على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي
أنا مفتون به ضامع في قربه ربي عجل به لعل يصفو مشربه.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, waalidiinta ardayda wax ka barata madrasada iyo sidoo kale Masjidul Huda ee Gaalkacyo ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca, waalidiin, odayaal dhaqan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Xafladda ayaa intii socotay waxaa lagu soo bandhigay salawaad, muxaadaro la xiriirta taariikhdii xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Masjidkan qiimaha badan ayaa ku mahadinaynaa, masjidkan oo loo yaqaano Masjidul Hudaa. Alxamdu lilaah, annagoo nebigeennii calayhi salaatu wasalaam, makhluuqa Ilaahay axadkii ugu qiimaha badnaa, annagoo u ixtifaalayna oo tacdiiminayna, Ilaahaas ayaa ku mahadinaynaa. Waxaa hambalyo weyn u soo jeedinaynaa dadkii akhyaarta ahaa oo sheekha masaajidka iyo madrasada mucallimkeeda iyo dadka xaafadda dariska laha dugsilada dhammaan soo agaasimeen ixtifaalkan qiimaha badan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr weyn ha ku amaalmariyo. Walaalayaal, aniga hadda waxaa laygu dhiibay inaa iftitaaxiyo, akhyaartii iyo mashaaikhdii ayaa joogaan meesha, insha Allahu tacaalaa ayaga ayaa sii wadi doona. Wax yar baa rabaa xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam inaa ku barakaysto oo ka mid ah nebigeenna naxariistiisii calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna wuxuu ahaa nebi naxariis badan. Bishaan waa ogtihiin, waa bishii uu dhashay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha Soomaalida ay u yaqaanaan Mawlid, carabi ahaanna layaha Rabiicu luulaa. Sida ay u badan yihiin culammada, nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaan 12-keeda ayuu caalamka u soo daahiray. Hadda nebigeenna wuxuu ahaa nebi naxariis ah. Markii nebigu uu soo daahiray, caalamka waxaa ka dhacay isbeddel weyn baa ka dhacay. Ilaahay wuxuu muujiyey subxaanahu wa tacaala qiimaha iyo sharafka nebigeenna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa markii nebigu uu soo daahiray, dadka mu'miniinta ah, dadka muslimiinta ah, waxay u tahay naxariis weynan badan. Meesha nebiga lagu xusayo calayhi salaatu wasalaam, naxariista Ilaahay baa ku soo degisa. Faa'iidooyinka laga helo dadka saalixiinta ah oo nebigeenna madaxda u yahay aad bay u weyn yihiin. Waxaa ka mid a naxariistu inay soo degiso. Waa kii imaamkii weynaa uu yidhi: "Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma." Haddii laga sheekeeyo saalixiinta, naxariis ayaa soo degisa. Waxaa ka mid ah xuska saalixiinta waxaa laga helahayo in lagu daydo siiradoodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markii uu ka sheekeeyo ambiyo badan, Aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaas waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey ee hanuunkooda ku dayo. Waxaa kaloo ku sugan baa la yidhaahaa ambiyada Ilaahay laga sheekeeyo saalixiintaba quluubtu inay ku sugnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Suuratu Huud ambiyo badan markuu Ilaahay ka sheekeeyey, wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabbitu bihi fu'aadak buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ambiyada ayaa kaaga qisoonaynaa wax qalbigaaga ku suginno, oo qofka haddii looga sheekeeyo dhibaatooyinkii ambiyadii ay la dhibi jiray, diinta siday ugu sabri jireen, diinta siday ugu dadaali jireen, waxaa la rabaa asna inuu ku daydo ayaa la doonahayaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeeyey Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiis, Ilaahay wuxuu ku soo khatimay qisadooda, laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab buu Ilaahay yidhi. Waxaa ku sugan buu yidhi qisooyinka waana ayaa ku sugan qisasta Nebiyullaahi Yuusuf iyo dadkii walaalihiis ahaa qisooyinkooda. Ilaahay waxaa ku sugan buu le waano ayaa ku sugan, dadka caqliga u saaxiibka ayay ugu sugan tahay. Marka hadda nebigeenna ka sheekayntiisa waxaa noogu sugan dayasho ayaa noogu iyo waano ayaa noogu sugan. Waxaa la rabaa haddii laga sheekeeyo dhaqankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, qof kasta inuu isku dayo siduu nebiga u dayan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu wuxuu ahaa sidaa tilmaamnay, nebigeenna naxariista ayuu ahaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiyow, maana ku soo dirin ilaa inaad tahay may caalamiinta inaad u tahay naxariis mooye. Makhluuqoo idil, jinni iyo insi, nebiga naxariis ayuu ahaa. Asagoo naxariis buu isku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innamaa ana raxmatun muhdaah wuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anugu waxa ahay naxariis la soo hadiyey baa oo caalamka loo soo hadiyeeyey. Sidaasuu marka wuxuu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam nebiyuraxma baa la odhan jiray, naxariista nebigeedii. Ayaddii aa ku furfurtay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaa inii yimi rasuul oo ka ahaaday min anfusikum, ka ahaaday nafafyaalkiinna xaggiinna. Waa rasuul idinka idinka mid ah, waa rasuul aad taqaaniin nasabkiisa ee meesha uu ka soo jeedo, waa rasuul ka soo jeeda dadkii jooga markaa zamankaa dadkii ugu qiimaha badnaa, Qurayshta oo dadka ugu sarreeyeen aa Ilaahay nabiga ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa ku adag baa leeyahay rasuulka dhibaatadiinna way ku adag tahay, oo qof inuu dhibaatoodo oo naarta uu galo nebigeenna dhib bay ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Aayadda Ilaahay wuxuu ku yidhi, lacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa. Waxaa mudan tahay inigoo naftaada inaa halaagaysid dadku haddaysa Ilaahay rumeen. Oo nebigeenna aad har iyo hameen wuxuu ka fakari jiray dadku Ilaahay inay rumeeyaan buu aad nebigu u daneynahayay. Wuxuu diidayay qof ka mida dadka ummaddii loo socday inuu naarta galo aniga dhib ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim buu Ilaahay yidhi. Waa nebi didaal badan, waa nebi turid badan, waa nebi naxariis badan. Kaana baran bilmu'miniina ra'uufan muyari. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam caarif markuu nebigu ammaanahayay wuxuu ahaa mu'miniinta nebi baari u ah. Nebigu wuxuu ahaa mu'miniinta u tura. Waxaa la ogyahay ra'uuf iyo raxiim waa ismaani min asmaa'illaahi tacaala, waa laba magac oo Ilaahay magacyadiisa ka mid ah aa Ilaahay nabigeenna ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasa marka walaalayaal waxaa la doonayaa annagu inaan isku naxariisanno, maadaama nebigeenni waa nebigeenna naxariista calayhi salaatu wasalaam.
محمد نور لبدر الهدى متمم، قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده المتيم.
شافعنا محمد منجي الخلائق من جهنم. ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلد معظم. أحيا الدجى زمنا محمد مولاه سلمه وكلم. أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ينعم. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ينعم. أرجو شفاعة من محمد لو كنت أرتكب المحرم. من جاء وملجأنا محمد يوم الهوان به تحشى. والنور جاء به محمد والحق بين التكلم. أعلى السماء سماء محمد جبريل قال له تقدم. والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تسوى. والدين أظهره محمد والكفر بطله فهدى. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. وصلى الله على محمد وعلى صحبه وسلم.
Kurnii idaa lam tashkur calaa man ajraytu nicmata calaa yadayh. Addoonkaygiiow, iimaadan mahad celin haddii aadan u mahad celin axadka nicmada aan ku dareeriyey gacmihiisa aan kugu soo dareeriyey oo kuu soo mariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa haddii marka uusan mahadda aan u jeedina naga aqbalayn ee waxba aysan noqonayn, inaan dadkan u mahad celinna maahane, ayagana waa u mahad celinaynaa. Mahadcelintooduna waxay noqonaysaa inaan u ducayno, maadaama sidaan ay sameeyeen oo kale hadda annagu aysan naga suurtagal ahayn oo aanna awood u lahayn hawshaan ay isku aadiyeen iyo qaabkan ay sameeyeen. Waa u ducaynaynaa sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu lahu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah." Qofkii wanaag idiin sameeya u beegtooma oo wanaaggii oo kale u sameeya. Haddii iinan u beegtoomaynna oo iina helayn waxa u beegtoontaanna u duceeye. Marka waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay: baaraka allaahu fiikum wa jazaakum allaahu khayra aljazaa. Intaas kabacdi waa ka cudur daaranahayaa inaan hortiinna kelimaad ka sheego, maxaa yeelay akhyaartii qaarna waa joogaan, qaarna hadda waa iga horreeyeen. Wuxuu yidhi Imaamulbuusuri raximahu llahu tacaala: Yabqaa maca suyuuli lguthaa'u wataxaddaa fartaaba kullu muriibin aw yabqaa maca suyuuli lguthaa'u. Daad micigiisa qashin ma hara? Waa maya. Marka sheikhaa dhammeeyey wixii la odhan lahaa. Mawcidaduna sida la og yahay waxay ku fiican tahay xoogaa in la kala duduwo, ee haddii hameen iyo maalinba la wadaba waxaa ka imaanaysa sa'aama iyo in xoogaa lagu nogaa ka imaanaysa. Sidii saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdeen markii nabiga la weydiiyey si uu wacdin jiray, kaana sala allahu calayhi wasalama yatakhawalunaa bilmawcida. Nebigu waa noo faajafaajoon jiray oo waa noo kala duwi jiray waanada, ee mar kasta lama taagnay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas darteeda kelimaad yaroo aan ku barakaysanahayo insha allahu tacaala xafladda ee anuu aan isleeyahay ama waa ka qaadaa baan odhan doonaa. Kelimaadkaasi waxay ku saabsanaan doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mowduuc hadda ii diyaarsanna ma jiro. Sheikha xariiryahay wuxuu yidhi mowduucee ka hadlaysaa? Waxaan idhi mowduucna ka hadli mahayo, waxba aan sheegi doonaa haddii Alla qadaro insha allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa moodaa marka mowduucii meesha oo looga hadlaa, wixii looga hadlaa munaasabadeedu inay tahay wax nebiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan culummadu, likulli maqaamin lahu maqaalun, maqaam kasta orah buu iska leeyahay. Maqaamkan marka maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisi uu ku saabsan yahay, waxaan oo nabiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam baan ka hadli doonaa insha Allah. Walaalayaal, dabeecadaha nabiga calayhi salaatu wasalaam baan un wax ka taaban doonaa. Dabeecadaha nebiga horta annagu ma koobi karno, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaalaa oo nabiga asagu iijaadiyey oo asagu abuurtay ayaa wuxuu yidhi asagoo nabiga la hadlahaya sala allahu calayhi wasalam, wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Nebi Maxamedow, dabeecad weyn korkeed baa tahay. Waa la adkeeyey oo waad garanaysaa qofkii balaaqada yaqaanaa, innada iyo jumlada ismiyada iyo hawsha tawkiidka ku jira waa garanaysaa. Wa innaka aduu nabi Muxamedow la calaa khuluqin, xataa lama odhan dabeecad baa leedahay weyn lama odhan, bal macnaha ku jira fiiri. Ee waxaa la yidhi dabeecad weyn baa korkeeda tahay, isticlaa'iya meesha laga cabira. Wa innaka aduu nabi Muxamedow la calaa khuluqin cadiim. Markii la yidhi dabeecad korkeed baa tahay, baa haddana la sifeeyo, waxaa la yidhi dabeecaddaasoo cadiimin weyn. Meesha marka maxaa ka yimid? Wax aanan annagu gaari karin baa meesha ka yimid, annagu aana keeni karin, aana qiyaasi karin, qalbigeena aana ku suuraysan karin. Inka laga yaabaa wax in laga sheeg sheego nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa huwa baxrun wal anaamu idaa'un. Nabigu bad buu ahaa, dadkuna waa idaa'un, ubawesaadyo weeye. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam baxrun laa saaxila lah, bad aan xeeb lahayn, weynay ka badatay, waxba aan laga soo qaban karin buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadahaas nebigu uu lahaa, walaalayaal, waxaa ka mid ah xilmuhu sala allahu calayhi wasalam, dulqaadka nebiga baa ka mid ahaa. Nebigu waa dulqaad badnaa, dulqaad khalqiga dhan uu uga sarreeyey ee basharka dhan nebigu uga sarreeyey calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay siiyey. Dulqaadkiisa waxaa ka mid ahaa markii laga soo qaato sidii gaaladu u dhibi jireen oo intaan la farin inuu ku jihaado ka hor uu nabigu calayhi salaatu wasalaam iskaga dulqaadan jiray, mandheer korka ka saar iyo iska in la iska cayn jiray iyo waxyaalaha nabiga lagu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd markii nabigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if intuu aaday reer Daa'if, wa ama daa'ifa yadcuu thaqiifan falam yuxsinuu bilijaabati qiraah, waa kii ahaa siiradeena barsanjiga aan akhrino. Nabigu Daa'if buu u qasday, falam yuxsinuu bilijaabati qiraah, martiqaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga rabay ajiibid kumaysa wanaajin. See yeeleen? Cagsigeeda waxay ku bedeleen, wa aqra'u bihi sufahaa'a waalcabiida fasabuuhu bialsinatin badiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sufahadii addoommadii bay ku kiciyeen, fasabuuhu waxayna ku caayeen bialsinatin badiya, carabyaal xunxun ah ayay nabiga ku caayeen calayhi salaatu wasalaam.
Wa ramawhu bilxijaarati xataa khudibat bidimaa'i naclaah, ilaa kabihiisa dhiigu ka daatay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagax ila dhacahaya. See yeelay, Malakul Jibriil ayaa nabiga u yimid oo Ilaahay soo amray. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, amaranii Rabbii, Rabbigay wuxuu i amray inaan labadaas buurood aan ku soo gediyo, ku daboola Ilaahay i amray, haddii adu si aa yeeshid." Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Muxuu yidhi? "Innii arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihi man yacbudullaaha wacdah." Waxaan rajaynahayaa in Ilaahay ka soo saaro dhabaryaalkooda man yacbudullaaha waxdahu walaa yushriku bihi shay-a, axad Ilaahay caabudo keligiis, axadna au sharig yeelin.
كما شفى من مسقم، كما جال من أظلوم، كما له من أنعم للفاضل وللغاب.
على النبي
وسلم على رسول
الشفيع الأبطحي ومحمد.
كما له من مكرمات، كما عطايا وافرات، كما راود عنه الثقات كل علم واجب. نعم ذاك المصطفى ذو المروة والوفا، فضل أحمد ما خفى شرقها والمغرب. كم له من مولع غارق في الأدمع، عقلها لما دعي في محبة صبي.
على النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
الشفيع الأبطحي ومحمد.
يا رسول الله يا خير كل الأنبياء، نجينا من هاوية يا زكي المنصب.
على النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
الشفيع الأبطحي ومحمد.
لا علم الهدى أحمد مفني العدا، جد بتسليم بدا للنبي يضرب.
على النبي والسلام
صل
الشفيع الأبطحي ومحمد.
وعليه فسلم ما غصن في الحمى، أو بدا بدر السما في بايم الغيهب. على النبي.
يا رسول الله يا بحر العطاء، اسقنا منك شرابا شافيا. يا رسول الله يا أصل الهدى، كن للنفس ولأهلها هاديا. اللهم صل وسلم على
آمين. رأيت المصطفى في المنام بروضة الأشرف المقام. تلك رؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام. ومحيا بدر المنير فلا شك أنه الختام. ومحيا كبدر المنير فلا شك أنه الختام. وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام. لما رأيت به يقينا فصحت صيحة باهتمامي. وزاد شوقي واشتياقي وذاك فائده يا مرامي. يا قرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصامي. أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام. أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام. واغفر لأشياخنا جميعا بني محمد على تمام. سيد عمر وثاني عفيفا سيد بكر علم العلام. نجل شدا نسبة له من أصول أجدادهم كرام. يا ناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام. يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.